طريقي غريب قصير طويل تلون مثل اختلاف الفصول. طريقي غريب قصير طويل تلون مثل اختلاف الفصول. أطالع بالشكر حلو الزمان، أطالع بالشكر حلو الزمان ومر الزمان بصبر جميل.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka wuxuu ugu dhawaaqay oo u yeedhayaa Rabbi subxaana wa tacaala u baaqayaa dadka iimaanka leh ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta dambeba rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dhawaqan Ilaahay ha u dhawaaqaya dadka mu'miniinta ah macno gaaruu leeyahay iyo dhadhan gaar ah. Waa marka koobaade, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u qiimeeyey oo Rabbi u sharfay oo martabo sare gaadhsiiyey dadka iimaanka leh. Dadka ahlul iimaanka ee iimaanka lihi waa kuwa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala amrayna qaadanaya, waxa Rabbi subxaana wa tacaala ka reebayna ka hadhaya. Waa kuwa mudan in Rabbi subxaana wa tacaala u dhawaaqo. Ilaahay iimaankii ay lahaayeen buu Rabbi subxaana wa tacaala ugu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala u baaqo ama u yeedho dadka iimaanka lena, ama Ilaahay waxbuu amrayaa oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala waajibka guta, daacadaa la yimaada, ama Ilaahay waxbuu ka reebaya. Aayaddan qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga reebay dembi aad iyo aad u weyn oo khatar ah oo adduun iyo aakhiraba lagu mutaysanayo cadaab, adduunyadana lagu halaagsamayo, aakhirana cadaabkii daa'imka ahaa lagu mutaysanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta dambe rumeeyow, Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta amray waa ta keenaysa qofku inuu khayrka ku dirmo oo wanaagga u degdego, xumahana uu ka hadho. Taqwada ama cabsida Alla, qofku marka uu Ilaahay ka cabsanayo, cabsida Ilaahay baa qofka khayrka ku xambaaraysa, xumahana ka reebaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ribada ka tega buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ribada ka tega buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Mucaamalada aad ku mucaamaloonaysaan ribada ee aad wax ku kala iibsanaysaan daaya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad sidaa yeeli weydaan oo aad ribadaa ka tegi weydaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dagaal ogaada buu Rabbi leeyahay. Ilaahay baa nila diriraya oo nila dagaalamaya. Ilaahay baa dagaal buu Ilaahay ku iclaamiyey dadka ribada isticmaala oo ribada xalaashada oo ribada fudaydsada. Ilaahay wuxuu leeyahay faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Walaalayaal, ribadu, kelmadda kalimatu riba, macnaheedu xagga carabiga waxa weeye waa ziyaado, waa ziyaadin weeyi. Xagga sharcigana ribada waxaa la yidhaahdaa waa in qofku maal cid kale leedahay au qaato isagoo wax beddela ama wax ciwada oo uu kaga beddesha ayna jirin. Qofka kale hantida uu iska leeyahay ee isaga uu mulkiyey inaad xaqdarro ku qaadato oo wax iib u eg oon iib ahayn oo dulmiga inaad ku qaadato adigoon wax beddela qofka aanan siinin, hanti dheeraada oo zaa'ida inaad qofkii ka qaadato ayaa la yidhaahdaa ribo la yidhaahdaa. Ribadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah ee lagu mutaysanayo cadaabka iyo cadhada Alle lagu mutaysanayo ayay ka mid tahay. Walaalayaal, ribadu waxa ay tirtirtaa barakada. Barakada ayay qaadaa oo xoolaha barakaday ka qaadaa. Dadka ribada isticmaalaa xoolahoodu baraka ma yeeshaan oo ma beexaamaan oo uma barakoobaan. Ilaahay u baabi'iya, waayo Ilaahay baa la dagaalamaya. Maxaad u malaynaysaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala la xarbiyayo? Ilaahay wuxuu leeya: yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay subxaana wa tacaala ribada uu tirtiraa, maalka ribowiga ah oo dadku ay ribada ku isticmaalaan.
Oo ay ribo kaga shaqaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala beexaamin maayo ee Rabbi waa burburinaya, waa baabi'inaya. Sadaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu ku badiyaa oo Rabbi subxaana wa tacaala qofka ugu burinaya. Sadaqaduna waxay keenaysaa in maalkii kuu beexaamo oo uu kuu barakoobo, uu kuu bato. Ribaduna waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaaga inuu baabi'iyo oo burburiyo oo bilaa baraka noqdo ayay ribaduna keenaysaa. Midna maalkay kobcinaysaa oo ay beexaaminaysaa, midna maalkay baabi'inaysaa. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay si toosuu muminiinta uga reebay ribada, oo Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafa mudaacafa wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ribada ha cunina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad rabtaan liibaan, inaad liibaantaan ood adduunka iyo aakhiraba ku liibaantaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ribada ha cunina. Marka qofka qaadanaya iyo qofka bixinaya ee iskaga raalliga ah, oo kan bixinayana uu og yahay in riba maal ku qaadanaya, kan kalena ribadii uu ku ogol yahay, qofkan bixinaya iyo ka qaadanaya waa isku mid weeye. Labaduba waxay noqonayaan nahyiganay soo galayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ribada ha cunina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin waatiicu Allaha waalrasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, ka dhowrsada oo iska ilaaliya naarta Ilaahay dadka gaalada iyo kuwa mujrimiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa mutaystay oo diinta Ilaahay u hoggaansami waayey, Ilaahay cadaabkaa u diyaariyey ka baqa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaah iyo rasuulkiisana adeeca. Waxaa layna amray adeecid baa layna amray, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala adeecno. Walaalayaal, ribadu waa dembi aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u foolxun weeyi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey markuu ribada ka hadlaayey, rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dirhamun ya'kuluhu rajulu wa huwa yaclam. Dirham au cuno qofku, shilin au cuno, shilin au qofku cuno, ama riyaal au cuno, midkaa doontaba dhe, ama doolar au cuno, isagoo og inuu xaaraan yahay, og oo au ribo yahay, isagoo og qofka cuna, ashaddu min 36 zaniya. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ka daran yahay shilinka au qofku ribada ku cunay oo au ogaa inuu waxa nina ribo yahay au ogaa, wuxuu ka daran yahay buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ou ka cadaab daran yahay oo au ka cadho daran yahay, ou ka cadaab kulul yahay 36 jeer oo qofku zina au ku dhaco. Zinada waad garanaysaan khatarta ay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa taqrabu zina. Ha samaynina lama odhanin, ee waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Faaxisha ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala, tii falka xumayd oo hadalhaynta xumayd oo raadka xumayd oo ayaheedu au xumaa oo adduun iyo aakhiraba lagu hogayo o lagu halaagayey, lagu halaagsamayey. Maxaad u malaynaysaa hadday 16 jeer oo qofka uu faaxishadaa ku dhaco haddii ay ka daran tahay hal ribe ah, hal shilin oo ribe oo qofka uu cuno hadday ka daran tahay, maxaad u malaynaysaan? Ribadu walaalayaal waa wax aad iyo aad u khatar badan weeyi. Waxay keentaa cadaab iyo cadho Allay keentaa, iyo ummaddu inay baaba'do ay burburto ayay ribadu keenaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dahara zina wariba fii qarya. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa dahara azina wariba fii qarya, haddii magaalo ama tuulo ama degaan zinada iyo ribadu ay ka soo ifbaxdo oo dadku ay kala qarsan waayaan oo ribadana ay ku tacaamulaan oo ay wax ku kala iibsadaan, faaxishada zinaduna ay soo baxdo oo ay bannaanka u soo baxdo ay soo muuqato, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: faqad qad axalluu bianfusihim cadaab Allahi caza wajal. Dadkaasi waxay naftooda u bandhigeen oo ay naftooda u xalaaleeyeen oo ay naftooda raalli uga noqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Macnaha dadkaasi waa dad ku talagalay Ilaahay inuu cadaabo oo adduunka iyo aakhiraba Rabbi subxaana wa tacaala ku ciqaabo ayay dadkaasi u diyaargaloobeen buu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ribada waxaad moodaysaa baryahan inay aad iyo aad u soo ifbaxday oo arrimahan ku saabsan sarifka iyo doolarka iyo xoogaa isbeddelka xagga sarifka ee baryahan ba jiray, waxaad moodaysaa in arrintaasi ay aad iyo aad u soo ifbaxday. Noocuun ribadii ka mid ah ayaa waxaad mooddaa dadku inay aad iyo aad ugu dhaceen. In badan oo dadka ka midana jahli bay ka tahay oo maba garanayaan waxaan inuu ribo yahay. In badanna way u badheerayaan, in badanna way u badheerayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ribada uu caddeeyey, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si cad buu u caddeeyey ribada. Haddaba maalka ku tacalluqda iyo xoolaha la isku iibinayo, ama lacag ha noqdo ama raashin ha noqdo, waxyaabaha ribadu ay soo gasho waxaa loo kala qaybiyaa labo.
Riba waxa weeye waa riba nasii'a oo la dibdhigayo. Qof baad wax ka daynsatay, dayntii aad ka daysatay ama wixii aad muxuu ahaa ka iibsatay, lacagtii oo kugu lahaa ayuu waqti ku qabto, waqtigii markaa uu gaadho ayuu in kugu daraya, oo wuxuu leeyahay haddii ay bil bisha ay gaadho, bisha aad bixin weydo, lacag baa ku fuulaysa. Waa dulsaar weeye. Dulsaarkaas ama dheeftaasi waa ta bunuugtu ay isticmaalaan, bunuugta ribowga ay isticmaalaan, tujaarta qaarkoodna way isticmaalaan. Marka ribadaasi waxa weeye waa ribo weyn oo khatar ah, ribanimadeedana la isku raacsan yaho, waa nuuc xaaraana weeye. Waxa kaloo iyaduna jirta ribadan laba shay oo isku mida la isku iibinayo. Marka rasuulku sala allahu caleyh wasalam arrintan aad iyo aad buu u bayaamiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: aldahabu bidahab, waalfidatu bilfida, waalburu bilburi, waashaciiru bishaciir, waltamru biltamri, waalmilxu bilmilxi, yadan biyadin, wuxuuna mithlan bimithlin, yadan biyadin. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, haddii la isku iibinayo laba shay oo isku mid a, haddii la isku iibinayo, lacag baa lacag lagu iibinayaa, ama dahab baa dahab lagu iibinayaa, ama raashin baa raashin lagu iibinayaa la mida, haddii ay isku mid yihiin, inay kala duwan yihiin iyo inay isku mid yihiin baa loo kala saaraya. Hadday isku mid yihiin oo waxa la isku iibinayaa uu yahay xagga lacagta, dahab iyo dahab baa la isku iibinayaa, dahab iyo dahab baa la isku iibinayaa, ama waxaan la yidhaahdaa awraaq, alawraaqu naqdiya, lacag baa la isku iibinayaa isku mid ah, shilin baa shilin lagu iibinayaa oo lagu sarrifayaa, ama dollar baa dollar lagu sarrifayaa, ama riyaal baa riyaal lagu sarrifayaa. Marka ay sidaa tahay oo ay isku mid yihiin, laba shardi baa loo shardiyaya. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: mithlan bimithlin, sawa'an bisawa, waa inay isku mid noqdaan. Oo haddaad $100 $100 ku sarrifanayso ood leedahay qofka $100 isii, waa inuu 100kii dollarun ku siiyo. Haddii aad 10,000 qofkan aad u dirto ama aad doonaysa inuu kuu sarrifo 100 un au ku siiyo, 10,000 au ku siiyo, waa inuu 10kii kun un ku siiyo. Waad ogtihiin maanta iminka lacaguhu moobiladay ku jiraan oo zaadkay ku jiraan. Qofku marka uu doonaayo lacagtii ku jirtay moobilkiisa ku jirtay ee shilinka ahayd inuu la soo baxo, marka uu doonayo oo uu shilin ku qaato oo uu dukaan u dirayo ama sarrifla u dirayo ama qof meherad haysta oo u dirayo, lacagtii shilinkii ee uu diray intii ay ahayd waa inuu qofka siiyo. Dukaanluhu waa inuu intii siiyo, sarrifluhuna waa inuu intii siiyo, qof kasta wax iibinayo waa inuu intii un qofkaas u celiyo ama wax kaga iibiyo. Laakiin haddii aa wax ka goosto oo haddii ay 10,000 ahayd halkii dollar, hadduu 10,000 ahaa aw 9,000 siiyo ama 9,500 au siiyo, ribadiibuu qofkaas ku dhacay. Waayo waxa weeyaan waa isla lacagtii un weeyi, lacagtan uu kuu diray iyo taad siisay waa isku mid, waa isku mid weeyi. Taa waxaa la mid a haddii au dollar dirayo, $10 buu diray, 10kaa dollar unbaad qofka siinaysaa, siin maysid $9 siin maysid ama sagaal iyo badh siin maysid, waa inaad intii siiso qofka. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mithlan bimithlin, yadan biyad. Shardiga labaad waxa weeye waa in isla markaa la kala qaato, isla markaa waa in la kala qaato oo dayn male. Lacag baad u dirtay qofkan, lacagtii aad u dirtay ma bannaana inuu yidhaahdo iminkana intan hoo, inta kalena igu soo noqo, inuu yidhahdo ribay noqonaysaa. Laba shardi weeyi. Markay lacagaha la isku sarrifayo isku mid yihiin oo ay yihiin dollar iyo dollar, shilin iyo shilin, riyaal iyo riyaal, laba shardi baa la shardiyaya. Shardiga koowaad waa inay isleeg yihiin, waa inaanan la kala badin, waa inay isla ekaadaan. Shardiga labaad waa in isla markaa la kala qaato. Haddii dib loo dhigo oo yidhaahdo intan sii hoo isagoo kuu sarrifay, inta kalena igu soo noqo, ribay noqonaysaa. Hadday lacagoo kala duwan yihiin oo ay yihiin maalan dollar iyo shilin, dollar iyo riyaal iyo wax lamida hadday yihiin, waxaa la shardiyaya hal shardi baa la shardiyaya. Waa la kala badin karaa maadaama labada lacagood ay kala duwan yihiin. Dahab baad lacag ku iibsanaysaa, waxa weeye ama shilin ba ama dollar baad shilin ku iibsanaysaa ama riyaal baad ku iibsanaysaa dollar, maadaama ay kala duwan tahay, siduu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: ida ikhtalafat alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum, buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, idaa kaana yadan biyad. Haddii ay kala duwanaadaan asnaaftaasi oo ay laba sinfi ama laba nooc oo kala duwan la isku iibsanayo, sidaa doontaan u kala iibsada, macnaha waa la kala badin karaa. Laakiin hal shardi baa meesha yaalla. Shardigaasi waxa weeye waa in isla markaa la kala qaato. $100 baa sarifliya ka sarifanaysaa, markaas baa tidhi $100-kaa ii sarif oo shilin igu sarif. Wuu badinayaa, $100 hadday ahayd 100 shilin, yacni ma la odhan maayo.
Waayo 100-kan dollar iyo shilinkani way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu 1 milyan ku siiyo ama wax ka badan 100-kii dollar, waa la kala badin karaa. Laakiin maxaa shardiya? Waa inaad iminka ka tirsato 100-kii dollar sarifkiisii, waa inaad islaado meesha taagan, waa inaad ka tirsato. Hadduu ku idhaahdo iminkana 50-kan sii hoo, iminkana 500 sii hoo, marka dambena waxaan ku siin qaybta kale, waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Waana arrin sariflayaasha hoos marta weeyi, iyo dadka la tacaamulayaba arrintaasi way hoos martaa. Marka arrintaasi waxaad moodaa sikadiisa inay nagu soo gashay arrintaa ribada, oo tukaanadii iyo meheradlayaashii kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa dhammaantood waxay leeyihiin maxaan annagu ka helaynaa, maxaan ka faa'iidaynaa? Waxa weeyaan sharciga inaad raacdo ood u hoggaansanto weeye. Haddaad doonayso dee ciqaabta intaa la eg inaad u babac dhigto oo Ilaahay kula dagaalamo oo kula xarbiyo oo adduun iyo aakhiraba aad halaagsantood baaba'dana, dee Ilaahay la dagaalan. Haddii kale waxaa sharcigaa raac, wa atiicu Allaha warasuula. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, lacallakum turxamuun. Naxariis haddaad doonaysaan oo Ilaahay ku naxariisto oo xoolahaaga kuu barakeeyo oo kuu beexaamiyo oo khayr adduunye iyo mid aakhirabaad hesho, markaad hoggaansanto diinta Ilaahay hoggaansanto, markaas baa maalkuna kuu barakoobaya. Siyaabo kale oo khayr aad ku heli oo Ilaahay subxaana wa tacaala bayca iyo iibku inoo xalaaleeyey. Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay bayca waa xalaaleeyey, waa inoo baneeyey, ribadana Ilaahay subxaana wa tacaala u xarimay. Nimankii gaalada ahaabaa waxay yidhaahdeen inama albaycu mithlu riba bay yidhaahdeen. Iibku wuxuu la mid yihuun ribada. Iyaga ribada asal u ahaa, asal u ahayd, ribaday ku tacaamuli jireenoo asal u ahaydba. Markaas baa iyagoo iska jeesjeesaya oo iska dheeldheelaya ayaa waxay yidhaahdeen oo iibka la sheegayay saw ribadoo kale uun maaha, ribada ayay asal ka dhigayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan qur-aankuu soo dejiyey. Aayadda waxaa loo soo dejiyey sababteedu waxay ahayd in dadka loo sheego ribada iyo baycu inayna isku mid ahayn, yacni waxa waa cadamu lmumaathala, mumaathala inayna jirin oo iibka iyo ribadu aynan isku mid ahayn. Midna waa xalaal, midna waa xaaraan baa la leeyahy. Wa axalla Allaahu albayca wa xarama ariba. Oo sidee buu iibku ribada oo kale u noqday? Siduu u noqday? Mayagaa iskuba iman kara? Iibkuna waa xalaal, ribaduna waa xaaraane, halkay iskaga imanayaan baa la leeyahy. Waa nimanku halka ay ka gaadheen. Waanaad og tahay iminka waxa weeyaan dadyawga qaarkood oo u sacyinaya oo u ololeynaya in bunuug ribowiga la furo, bunuugtii ribowiga ahaa in la furo ayaa loo ordayaa oo loo ordayaa, oo maxaan ku dhaha intaasoo kambayn mararka qaarkood waxa weeyaan baarlamaanka la dhex keenaya oo qolooyin doonaya inay dadka hantidoodan xaqdarro ay ku qaataan. Ilaa ribadu waxa weeyaan waa qofkii oo maalkiisii aad ka qaadato ciwad la'aan ama bedel la'aan, adoo waxaad kaga bedelatay ayna jirin aad ka qaadato weeye. Walaalayaal, haddii markaa xooluhu maalku uu kala duwan yahay, waxaan idhi waxaa la samayn kara waa la kala badin karaa, laakiin waxaa shardiya isla markaa in la kala qaato ayaa shardiya. Waxaan ku soo khulaasaynaya on mawduuca ku soo ururinaya waxa weeye inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanno. Arrintaasina arrin sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u faaftay, waa arrin ay ku mucaamaloonayaan maanta oo ay ku shaqaynayaan meheradaheennii iyo sariflayaashii, dukaanadii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa, xataa dadka saqadlayda, kuwa saqadlayda laftooda arrintaabay ku shaqaynayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, Ilaahayna subxaana wa tacaala bedel khayr qabo keeni. Waxaa kaloo aad iyo aad muhim u ah oon fareen ahaan iminka halkan aan ka diraya waxa weeye, intay maqlaysa iyo inta mas-uuliyiintaaba aan dhambaal ahaan aan u diraya waxa weeye, sicirka goyntiisa horta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Nabigeenna wuxuu yidhi in Allaha huwa almusacir, Ilaahay baa sicirka jara. Marka la rabo sicir in la xadido oo la jaangooyo oo la soo dhadhaweeyana, waxay u baahan tahay caqliyad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay fikir badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad khubaro ah inay arrintan daraaseeyaan bay u baahan tahay, bulshada in la eegay u baahan tahay, dadka xataa tujaarta ee dhulka shaqaysanaya tijaarada ku jira, bangiyada iyo sariiflayaasha iyo tujaarta waaweyn iyo shacbigaba in wax badan laga wargeliyay u baahan tahay. Ilaan dadku tala isku leeyihiin, wa amruhum shuuraa baynahum, waa inay arrintooda tashi noqoto. Laakiin haddii arrin un intoo lagu seexdo lagu soo tooso oo waxaabaan joojinay un la iska yidhaahdo, dhibta ay keenayso waa taa maanta dhibteedii iyo mashaakilkeedii maanta laga dabaalan kari laayahay weeye. Maanta waxaa la maraya ayaa haraggeedii igaga celiya, sideedii maan iskaga dayno. Marka waxaa dawladdaan leenahay arrintaas waa arrin lagu degdegay weeye, waayo dawladdii lafteedii baa isticmaalaysa dollarkii isticmaalaysa. Marka shacbigiina in la yidhaahdo waxa weeyaan ha isticmaalina, ama shirkadihii iyagiina ha isticmaalayaan. Waxa weeyaan cashuuraha qaar baa dawladdu dollar maahina wax kale ayna qaadin.
Maanaad sidaa ogeyn? Dollar bay qaadaan oo shilin haddaad geyso lagaama qaadayo. Cashuuraha la qaado oo guurtada iyo maguurtada la yidhahdo, marka guryaha iyo jagooyinka iyo waxaan la cashuurayo iyo gaadiidkaba dollar bay qaadaan, dollar ayay qaadaan, shilin lagaama qaadayo. Sidoo kale shaqaalaha lacagta laga gooyana dollar baa lagu urursadaa. Shaqaalaha ee wasaaradaha ka shaqeeya iyo kuwa iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa oo dhan lacag baa laga jaraa. Lacagtaa laga jaraayo dollar baa laga gooyaa. Marka horta dawladdu wixii oo dhan shilin ha ka dhigto, ha laysla soo wada daadego oo shilinka ha laysla taabto. Haddii kale noqon mayso dadka masaakiinta iyo kuwa meelaha xoogsanaya ee xamaalanaya in la khasaariyo. Khasaaraa dhacay ayaa kabaya dadka, cidda kabaysa waa ayo ayaa kabaya hantidii ummaddu halkay martay ayaa iyaga la xisaabtama. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay ummaddana lagaga boqo, wax badanna la daraaseeyo oo cagta wax loo dhigo oo si caqliyad leh wax loo eego ayaa loo baahan yahay. Marka ay dawladu doonaysa inay hantida ama xoolaha ama dhaqaalaha ay waxoogaa soo dhadhawayso, waxyaabaha daruuriga ee dadku ay cunaan cashuur lagama qaado. Dawladdu cashuur bay ka qaataa tujaarta, waa inay cashuur dhaaf samayso oona waxba laga qaadin. Waxa daruuriga ee dadku ay cunayaan waa inaan cashuur lagaba qaadin oo bilaa soo geliyo uun si wixii u jabo. In waddanka uu ka baxana waa in la ilaaliyo, wax badan la eego. Markaa wax badan baa xasilaya, wax badan ayaa xasilaya. Arrimahaasi waxay u baahan tahay in wax badan la eego, si badan loo miisaamo, ilaan bulshadii baan ka mid nahay, dhibtii baa dadka oo dhan soo wada gaadhaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa maanta in xaafadaha qaarkood waxba aan lagu karinayn, oo wixii uu haystay dollarkii yaraa uu haystay meel looga sarrifaba la waayey baa laga yaabaa, oo biyo iibsan kari waayey, oo baad kala iibsan kari waayey, oo maanta dad xaafadii aan waxba lagu karin baa laga yaabaa. Marka arrimahaasi waa arrimo jira weeyi. Waxaa loo baahan yahay marka intay maqlaysa iyo inta mas-uuliyiinta waa dhambaalan u diraya weeyi, waana wax jira oo waaqiciya weeyi oo cidna ayna dafiri karaynin. Marka waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno. Amni iyo ammaan iyo nabadgelyaan haysannaa, nicmaan haysannaa. Nicmadaan haysanno inaan inagu khalkhalinana maaha, inaan inagu khalkhalino wixii iska rogno, dheelkii yaraa ee inoo hagaagsanay inaan gembino ma aha, inagu aan sabab u noqonno maaha. Waa nicmo, shukri bay u baahan tahay. Nicmadaasi haddaan Ilaahay ugu mahadnaqnana Ilaahay inoo ilaalini, haddaan ku kibirnana dee waxa weeyaan Ilahay cadaabkiisu u daran yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad mahadnaqdaan buu Rabbi leeyahay oo nicmada iyo galladda ani siiyey aad garataan ood garawdaan ood ku mahadnaqdaan, waa nii burini buu Rabbi leeyahay. Haddaad ku kufridaanna cadaabkayguu daran yahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, nicmadan aan ku shukrino, nicmaan haysanaa, amni iyo ammaan wax loo dhigaa ma jiro. Waad ogtihiin maanta jaararkeenna iyo degaanada inagu xeeran iyo dowladaha jaarka iyo wax badan mashaakilaadka jiraad ogtihiin. Waxaan u baahannahay markaa nicmadaa inaan ilaashanno, Ilahina subxaana wa tacaala barino. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
طريقي غريب قصير طويل تلون مثل اختلاف الفصول. طريقي غريب قصير طويل تلون مثل اختلاف.